عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا، رباه عفو.
Asalaamu calaykum saxaabtay, kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furanay Saafi. Seetiima fiicantiin? Xaaladiina ka warma? Alxamdulilah, anna waa nii fiicana. Waa mar kale video cusub. Asxaabta, iisoo dhadhawaada. Maanta maxaa noo wadaa? Daily routine. Saa waa arkeysiinbo, maxaa ka bilaawda? Inaa meesha lagu cadeysto, lagu rumeysto, yaa inaa tirtiro, ma fahamteen? So hadda mutulaalkaa tirtirayaa, meeshaanito si fiicana usoo tirtiraya. Insha Allah ininka baa arki doontiin see kusoo baxdo. Yaa haddana gacmihii gloves ma iixina, because waxa oo la dabiici baan ku dhaqayaa, ma fahamteen? Waxyaala chemical ma ku dhaqahaayo. Soo saas la socda. Sember maxaa fiican inaa wax ka xiratid gacmahaaga hadda chemical la galaysid, laakiin chemical ma aha, wax dabiici waaye. So waxaan isku shishubo waayena nadiif ah oo carfeyso. Laakiin haddaa dhahdid waxaan hadhow baa suubinaya, waa kasii caajisaysaa. Anda maxaa arkaysaa hoos adeegaba meel kasta kaa faniineyso. So adoo iska fahmi kartiin soomaha. Ilaahay awlaadeena noo xafida, intana ila awlaad haysan Ilaahay awlaad baari oo saalixiin Ilaah ha siiyo, intan xanuunsanna ilaa caafimaad ha siiyo, inta dhimatana ilaa u naxariisto, inta noola cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha siiyo, intana murugsanna Ilaahay murugta ka kor qaado, inta muraadla Ilaahay muraadooda ha u sahlo, allaahuma aamiin. Asxaabaysaa waa arkeysiinbo, markaa ma arkinoo dhameeyay mutulaalka tirtiray iyo baafka meesha lagu rumeysada aan tirtiray. So hadda maxaa suubinaya? Waxyaalaha ma arkino kor iisa saarnaya waa shaambiyaasha lagu qaweysto iyo timaha lagu dhaqo, ala inay scrub iyo waxyaalahaas meesha iisa saaran, ma fahmin? Inta kale meel kale igu jiraan. So inta yar meesha way yar tahay, intaan saaran kale lay saartaa. So hadda waxaa arkeysiinbo inaa sii biiraacinaayo, waayahe maanta dhan waxaa ku qabaysanaysaa, wasaq bay noqonayaan. So adi shaambada meel ay kaaga gaaraysaa, so inaa iska tirtirto soo maahe. So waxaasa sii biiraacinaya iyo bahash ma arkino cadeega aan gelino baa iska biiraac si fiican u dhaqay. Ya kaas hadaa ali weegi ka daba socotid, isla marka ku nadiif buu ku ahaanaya. Haddana waxaa soo qaatay cadeey oo ma arkin oo loo baahnayna soo qaatay. Yaa so markaasaytan maxaa suubinayaa? Bahasha ma arkin oo khasaalada oo shaambiyaasha lagu shubto baa ali rume usoo qaatay. Maxaa kuu fiican rume? Waay rumeyga wuu dhuuban yahay, yaa meel kasta baa la geli kartaa, ku rogi kartaa. Soo bahashan shaamba yaristaasa soo qaatay, aan ku bubuufiyey koodare. Markas kabacdina maxaa subinayaa? Rumeygeyga waxaan tusa saasaan baa u dhaqi doonaa, laakiin kaamara haddana iska fogeyn doonaa. Kabacdina si fiican baan ii tusi doonaa saa u rugi doono. Yaala meel kasto feen mu jeedin, waadaama uu dheer yahay, uu dhuuban yahay, rumey baa fiican inaa arkino mid aa isticmaalaynin. Haddaa aragtid mid cusub, hadaa haysid gurigaaga mid aa isticmaalaynin, soo qaado, si fiican ugu rug, ma fahamtay? So meelaha yaryariska anaa gaaray rumey usoo qaataa. Kaasna muxuu iga mid yahay midka hoos aan ku qabanayo soo maahe. So alaa kula xaal, markaa kaan hadda ka dhamee toos buu qashinka gelayaa. Kas mar raba hadhowda ilmahayga inay isku khaldaan waxaan ayta muxuu yahay iyo meeshaan muxuu u yaalaa, ma fahamteen? Waa iska ilmo. So toos buu qashinka u gelayaa, taas la socda ininkana. So asdhihina rumeyga meesha gabadha waxaan bay ku tirtiraysaa, talo maxaa wixii nadaafada may nadaafada uu kamid yahay, because waa waxa uu isticmaalaa sheyga aan wax ku nadiifinayo, hadhowda qashinkiisu galayahay, maxshida maa jiro. So maasha Allah, saa arkeysiinbo, yaa meel kasta ba ali duleel kasta ma dhaafahay. Waxaa taaganahay baryahan dhan ma lagu dhaqinay kaale shaambadana ma aragta oo ma arkin oo dharka lagu dhaqo, meel kasta wax kasta oo ku dhedhegaysaa, kas waa wax maanta dhan aad daaraysid. Hee meeshana waa gudaha waaye, dama waa sii xiraysaa, waa isku huuraysaa. Soo madmadoow yaris buu kaa yeelanaya, ma fahmino? So taas ba al hadda si fiican iskaa rugayaa. Wankilana waa kusii dhigaa, laakiin hadda wankil ma ku dhigaayo, kas wax yaris le wasaq iga ahaa. Soo maxaa igu baahan leeyahay? Bahasha shiriska hadda ku bubuufinaaye iyo biyo qandhac si fiican ugu biyo raacayo. Soo asxaabay, saas waaye howsha ila qabta, ila istaaga, ma fahmino? Haddii howl ku yeesho kaala soo istaag, yaa shaqeyso, ma fahamteen? So la caajisina, caajiska ma fiicno, ilaa caajiska nagu dulqaado, ma fahmino? So waa hooyo oo gurigeeda iska shaqeysanayso, hoosheeda iska qabsanayso, yaa wax ka fiican ma jirto, ma fahmino? So maasha Allah, ana howshey waa iska bata. Asxaabteeda qurux badan, maanta maxaa waaye le masquulaha la hagaajinaya, ma fahamteen? Maanta routinekeena intaasuu kamid yahay. Yaa so Routine-ka markasta waxaa aragtay babarsadiina xaaqaayo. So waa ka, maasha Allah, saas buu kusoo baxan leeyahay. Waa ka meesha booskiis hadda lagu celinayaa, ma fahmino. Dad baa gelinayn oo male baashan see loo furo oo si fiican loo furo, maraa si fiican igu tusi doonaa yaa. So maasha Allah, hadda waa ka kor baa khasaalada kor soo la dhaqay si fiican. Marka usoo dhaq, hadda maxaa soo qaatay rumeygayga. Haddana meeshaan baa shaambo kusoo shubay yaa. Haddana ka bacdi duleelahaas dhan ma aragtay, ani ma arkino, masdaynayno. Maxaa taagan kaale si fiicanaa kuu rogo. Maxaa jira hee? Baryaha dhan madow baa iga noqotee yaa. In lagu cadeeyo waayo khasab, ma fahamteen? So khasab baa ku cadeyn haya meeshaaneyto. So maasha Allah, asxaabteyda quruxda badan, asxaabta igu soo biira channelkay waa arkay, gacmii furiniisaaf igu soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, ha ismarteenina yaa. Meeshaan walaashiin baan ii joogto. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin sida quruxda badan channelkeen kusoo biirteen. Maasha Allah, saa arkaysiinba si fiican marka usoo dhaqay, maxaa suubinayaa? Khasaalada haddana shaambiiran ku shubay yaa. Maxaa rabaa inay isdhaqdo. Maxaa la subiyaa? Bishii hal mar khasaalada waa la dhaqaa, shaambiiraga lagu shubaa, dharma ku shubaysid. Markaas ka bacdina waa ku shidaysaa, 90 u geynaysaa garaad inta ugu dambeyso oo kuleelka. Maxaa rabtaa? Jeermiska oo wixii dhan aa maalin kasta ku dhaqaysid yaa inuu ka baxo. Mamar ma aragta khasaalada way soo shiita. Maxaa keenaya? Meelaha hadda aan dhaqaaye baa wasaq kaa noqotay, ma fahmino. Iyo meel kala dulaala jirta la furaayo oo biyo wasaq kasoo baxdo. Meesha daa furtid iyo meelahaas iska dhadhaqdid oo saas asubs bil kasta aan dir kuu suubinaya, shaambada ku shubtid, maxaa arkaysa khasaalada markaasaan u furtid yaa ayadoo dhan carfayso oo dharkile shaambadii kuusoo carfayso. Taas saliid saliid iyo kareem kareemka iyo ma arkin oo bahalka afka oo markaa rumaysanaysid oo haddana si fiican iskaasii ilkaha iska gelinaysid oo ku dhaqaysid, ma fahmino. Ala ini nooc waxa inta ii yaalay bahashta inta lagu xeerto iyo ala wax kasta iska yaala meeshaan, ma fahamteen yaa. So meeshaaneyto baa hadda si fiican oo kala toosinayaa. Waan soo tirtirsaa, waa arkaysiinbo booski wixii dhana meesha kusoo celiyey. Maasha Allah, sidaas bay maasha Allah u dhadhalaalayaan yaa. Alaabihii dhan kor waan soo dhadhaqay oo soo tirtiray, maasha Allah. Wash machine korkiisana waa soo dhaqay, saalada korkiisa waa soo dhaqay yaa. Hadda wax kale ii dhima ma jirto, wixii inaa booskooda ku celiyo. Saa arkaysiinba hadda wixii dhan booskooda ku celinaya, shaambadii tan dharka lagu dhaqay, mida lagu carfiyo. Ka bacdin waxay dhulka xigida daateen baa dhac sii tirtiraya. Horena maxaa kusii riday qashinka meesha iisii yaalo. Waa kay saas ma u xumbeynaysaa, mujeediin kiliyeed baase dhaqeyso. Ha ka ilowna bil kasta hal maalin inaad ku daartiin say khasaaladiina waqti fiican usii haysatiin, ma fahamta? Haddii kale waa dhoqseen iga halaabaysaa. Marka asxaabteyda, saan baan leeyahay yaa. Midaan ku dhaqdaa dharka laba waxaa kala nooc waaye, colorka loogu talagalay, ma fahmina. Midna waxaa loogu talagalay inaa ma arkano dharka cadaanka le ku dhaqatid. Maasha Allah, waa ka asxaabteyda, waxyaala yariska iga jaalahaas arkaysiin waa wax ka foqeyni waaye, ma fahmino. So caadi waa, taas waa wax normal waaye, iga khalashay. So maasha Allah, asxaabteyda, yaasaa waa arkaysiin wix baa si fiican u kala toosinayaa. Wallaahi markaa musqusha khabayska ay ku dhaqan tahay yaa ahaa khabays aa soo gelaysid, maxaa dareemaya? Streex meel jawi dagan inaad ku khabaysanaysid, laakiin khabayska dhan oo saddexdaadsan yaa alna maxaa dareemaysaa? Meel oo ku relax garaynaysaa soo gasha, hadday wax isdaadsan yihiin maxaa dareemaysaa? Relaxation ma jiro meeshaan, jawiga ma ku qaadan kartid, ma khabaysan kartid yaa. So maxaa fiican meesha khabaysanaysid iyo kushiinkabo, meesha cunto lagu karsana, semberi nadaafada waa tan meesha ugu muhiimsan inay ahaato yaa. Iyo qolayaashan, of course, meel la seexanayo, taasayta aan ii sheega inay nadiif ahaato. So ala guri meel kastaba yaa waqti jadwalkaa u suubiso weegii. Maxaa le kas qofka biniaadanka maalin kasta ma dhaqdhaqaaqi karo, maalin kasta howl badan ma qaban karo, laakiin maalin kasta wax yeers wuu qabtaa, soo maha? Laakiin jadwal u suubiso, weegaaneed khabeyskaa dhaqaya, weegaas kalena maxaa dhaqaya si fiican mutuleelaha kushiinka si fiican u dhaqaya. Ale maalin kasta wax le jadwal u suubiso guryaha alaa kala garanaysa, ma fahamtay? So asxaabteyda, maxaan itusaa bahashan waa barfuun yar waaye oo maxaa waay dharka markaad dhaqanaysid iyo markaad dhulka dhaqaysid baa waxyar dhibac ku shubanaysaa, guri dhan caraf uunsi uunsi iyo waxaas ma u bahnaanaysa wallaahi yaa. Dharkaagana hadaaba ilaa deriskaaba dharkan kuusoo carfinaya, mafan waxay leeyihiin maanta yaa meeshaanayta maxaa ka carfaya, ma fahamteen? So saas buu udgoon u yahay, ma fahmino. Soo marmaraa dharka ku dhaqdaa, dharka ilmaha ma aha dharkeyga iyo markii dharka lagu seexanayo, ma fahmino. Iyo dhulka markaa dhaqayo wax yaris dhibac yaris aan ku shubtaa, kaaliska arag waaye, ma fahmino. Lidl baa kasoo gaday, qofka Lidl aqaan Lidl ha ka doonto.
Ala kulli xaal, khasaaladeeda meeshaanita ugu dhaqaaqaya weliba iisii shidanta waqti dheer, 3 saacadood iyo bar bay ku shidnaan doontaa. So haddana halkoo ah saac iyo 42 ka hartaa, arkeysiinbo. Alxamdulilah, hadda dhexda ma arkin oo khabayska iyo musqusha oo u dhaxeyso baa ali iska xaaxaaqaya, maadaama wixii maanta waan sii socda, waa soo socda, fahmino. Qolaasha waa soo xaaqay, yaa waa soo hufureen ka wadaa, laakiin mani tusin. Intaan yariska hadda arkeysiin, intaan yariskaba maanta lan iisoo duuhayo, soo maha? So intaan yariska hadda kala toosinaya bahashaan yariska marka ali khabiis kasoo bixis lugaha oo qoyaanka ah baa ugu talagalan, soo maahe? So kaasiitan inaan hufureeya waaye, boos badanaa koreyso maalin kasto, so waana dhaqi kartaa, maasha Allah. So alxamdulilah, kuwaas baa kala toosinaya hadda. Kabacdina markaa qolka ale kasoo dhamaadaan dhexdaasaan isha tirtiraya. Weli hoosheeda waa wataa. Maxaa hadda suubin doonaa hee? Hadda maxaa soo galay? Musqusha ayaan soo galay, musqusha kala soo galay, ma fahamteen? So hadda maxaa rabaa kal ilaabna inaa usoo carfiyo, soo tirtiro, ma fahmino. Gloveskeyga baa soo qaatay, khasab meeshaan glove inaa u qaato waaye, hadii kale waa ku waswaasaya, ma fahmino yaa. So maasha Allah, wixii dhan ma arkino, ma jeclin musqulahaasaan isha inaan soo duduwo, laakiin intaan yariska igu qaata, intaa yariska aan waxaan dhiirigelinan ii tahale inaa hooshiina qabsatiin le, ma fahmino. Waxaa sheega oo musqulaha in la duduwaa ma jecli. Asxaabtii, bahashana arkaysiin waa carfso waaye, musqusha dhan ku carfinaysaa, ma fahmino. Barfuun iyo waxyaalahaas markaas ma u baahnaanaysid, asagaa markaa soo gashid buu caraf sii daynaya, ma fahmino. So maasha Allah, waa vanilla laga suubiya, wax shayna vanilla laga suubina ana aad aada u jeclahay iyo liimbo. So aad iyo aad baa waxyaalahaas guriga ugu badan yahay. So maasha Allah, hadda maxaa arkaysa musqusha si fiican iskaa soo dhaq, kabacdina baashaan yariiska ka taagaya, ma fahno. Asagana liin iyo wax kalaa laga suubiyey, maasha Allah. Booskoodan ku celinaya, saa u arkaysiinbo. Haddana kabacdi waa kaay, musqusheyda saan bay nadiif u tahay, yaa waa soo carfeysaa, way dhadhalaaleysaa, maasha Allah. Hal maraa biyo saas usii taabanaya, waxaa rabaa shaambadaas inaa musqusha si fiican usii dhexgasho. Wakaahay asxaabay, saaba guriga nadiif ugu dhigay. Haddaa ilaa intaa video ila soo gaartay, aad aada u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.